Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, ardayaal, kusoo dhowaada koorsadeennii barashada daawooyinka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Xirsi. Halka aad ka baranaysaana waa Akadeemiyadda Aflax Online Academy. Cutubka lixaad ee barashada daawooyinka, casharkiisa labaad, waxa aan maanta ku qeexi doonaa, hadduu Eebbaweyne idmo, daawada rifampicin ama rifampin. Rifampin ama rifampicin brand namekeedu waa Rifadin. Daawadan waxa ay ku timaadaa capsule iyo cirbad ama irbad. Dhibaatooyinka daawadan ama waxyeelada daawadan, side effect. Dhibaatooyinka daawadan waxaa ka mid ah qandho, fever, nabaro, rash, neefta oo dhibta qofka, difficulty breathing, lafa xanuun, bone pain, madax xanuun, headache, iyo kaadida oo isbedesha. Waxa loo isticmaalo, indication. Daawadan waxaa lagu daaweeyaa TB-da ama qaaxada, waxaana looga hortagaa in ay ku faafto dadka kale. Taxadar: waa in la qaataa talada dhakhtarka. Hooyada uurka leh waa la siin karaa. Carruurta wax dhibaato ah uma keenayso. Fiiro gaar ah: daawadan oo la iska badiyo waxaa ka dhalan kara barar wejiga ah iyo cuncun. Ha la qaadan daawooyinka lagu yareeyo xinjirowga dhiigga ama dhiig xinjirowga. Cutubkeenii lixaad halkaas ayuu noogu egyahay. Fadlan la soco cutubkan cutubka xiga hadduu Eebbaweyne idmo.